Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrimood oo warbixina, iyadoo aniga mas-uuliyaddeedu ku jirto inaan wixii halkan ka dhacaya dhaqaalaha dalkan iyo maaliyadda dalkan aan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo marba halkay marayaan, oo taladooda iyo tusaalahooda iyo tilmaantooda aan dabeeta ku hana qaadno. Sidaa daraaddeed maanta laba arrimood oo waaweyn innagoo ku sii siqayna in deynta laynaga cafiyo, wax badanna arrintan ka soo wada hadalay oo fariimahana soo gaadhaya sometimes ay leeyihiin deymaha waad nagu badisay ay leeyihiin. Haddana dad badan baa jira oo waxyaalo fara badanna soo weydiiya oo deymaha naga soo weydiiya. Marka waxaan doonayaa anigoo aan ku talax tegin oo aan idinku daalin inaan idinka dhaadhiciyo deymuhu waxay yihiin. Waxaa laysoo weydiiyaa oo baraha bulshada lasoo dhigaa: deyntan talow ma idinkaa qaatay? Yaa qaatay? Xaggee loo qaaday? Maxaa lagu falay? Iyo maxay tahay? Aan isla fahamno marka deymahaasi waxay yihiin, inaan isla fahmno. Deynta dalka Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Dowladihii inaga horreeyey markii dowladda la ictiraafsan yahay weyni jirtay baana la qaatay. Marka waxaan doonayaa inaan markaa idiin sheego waxay ku baxeen iyo deymuhu waxay ahayn ciddana siisay. So su-aalo intaasoo maaha iyo halkay maanta taagan yihiin inaan idinka warramo ayaan rabaa. Marka u horeysa deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, annagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaan doonaya inaad ogaataan innaga reportyadeennii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaallaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduunku ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa wax dhagax ku qoran maahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiya World Bankan ina siiyey. Deymaha noocaas oo kalea, deeqihii halkan kuma jiraan, way deymihii uun, maadaama deymihii aan soo samaynay. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh. Waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaas oo kale ah ee ay idi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag ina siiyo ina amaahiyey ayaa ka mid a. Waan idin dul maraya. Waxaa recordka maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 500 oo milyan iyo 300 oo milyan. Markaad dal eegto waxa weyn maaha. Dadka dowladaha soo maray halkan waddadan ku taagannahay intooda badan lacagii lagula way naga badna, tan way ka badnahay, laakiin iskama bixin karayna, waana la isla ogyahay. Sidaa daraaddeed ayaan waddadan u marayna, waana waddo innaga inoo dana. Now marka aad eegto hay-adaha, lacagta ugu badan waxaa inagu leh Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka inagu leh 500 oo milyan ama half a billion ayuu inagu leeyahay. Hay-adda IMF ta, hay-adda lacagta adduunka ee aada og tahay mar walba inaan kala sheekaysanayno arrimahan, waxay nagu leedahay 335 milyan ayay nagu leedahay. Arab Monetary Fundkii aan idiin sheegayo Carabtu wada leeyihiin oo Abu Dhabi ku yaala 286 milyan ayuu nagu leeyahay. Banka Africa ee horumarka Africa, banka horumarinta Africa, wuxuu leeyahay 138 milyan ayuu nagu leeyahay.
Lacagahaan idiin sheegayaa waxay ku qoran yihiin cumulooyin ama currency ay leeyihiin institutionsku. Marka mar walba waa la turjumaa, waxaa loo turjumaa dollar. Mar walbana rateku halkuu taagan yahay bay lacagtu noqonaysaa. Marka ila qaata waxaan maanta idiin sheegay inuu isbabedeli karo rateka daraadii ya. Marka taasina waa taa weeye. Arab Fund for Economic Social Development oo Carabahoo dhan wada leeyihiin oo Kuwait ku yaala, 181 buu inagu leeyahay. OPEC Fund qola la yidhaha, waxaa weeyaan qolooyinka ururka batroolka dalal badan oo isku tegay weeye, organisation weeye, 36 milyan bay inagu leeyihiin. IFAD qolo la yidhaahdo, waxa weeyaan qolooyinka ka shaqeeya creditka ama muxuu ahayn deymaha agricultureka ama beeraha oo United Nations ku leedahay oo ku yaala Roma, wuxuu inagu leeyahay 13 milyan. 26 milyan buu inagu leeyahay Islamic Development Banku, waan horadii ku sheegay, 13 milyan ayuu inagu leeyahay. Hay-adahaasoo dhan oo laysku geeyey, markaa hay-adaha multinationalka oo laysku geeyey, waxay leeyihiin bilyan iyo badh, bilyan iyo badh bay leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanka ugu badan waxa weeye America. America 1 bilyan bay nagu leedahay, 1 bilyan. Ruushka ku xiga, 687 milyan oo weli figureskan ka shaqaynayno ayay nagu leeyihiin. Italy baa ku xigta, 616 milyan bay nagu leeyihiin. France 420 bay nagu leeyihiin. Japan 120 bay nagu leedahay. Ingiriiska ama UK waxay nagu leedahay 84 milyan. Spain waxay nagu leedahay 40 milyan. Denmark 9 milyan. Netherlands 7 milyan. Norway 2 milyan. Wadanadiina iyaguna halkaa ayay ku joogaan. Wadanadaas waxaa la isku yidhaahdaa Paris Club. Waa group isku tegey oo club samaystay oo iyagu deyn cafinta markaa ka shira. Waxay doonaan hadhow iyagu ka yeela, iyagoo common agenda ayay leeyihiin. Ya groupskii ka hore idiin sheegay inuu common agenda ay leeyihiin, way isku iman, waxay dhaafayaan bay dhaafi. Ya wixii kalena sidii loo habeyn lahaa bay u habeyn, way naga hor qaadi, dabeetana ayagaa u talin. Marka kuwaasna tale leeyihiin, kuwa kalena tale leeyihiin. Kuwa kale ee soo hadhay non Paris Club baa la yidhaha, waa intii kale soo hadhay wey. Maxaanan halkaa ku sheegin? Waxaanan ku sheegin wadanada Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Ciraaq waxay nagu leedahay 108, 181. Kuwait Fund oo Kuwait leedahay 118. Libya 30 bay nagu leedahay. Bulgaria 10 bay nagu leedahay. Romania saddex bay nagu leedahay. Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka, Arab Monetary Emirates Fund, wuxuu nagu leeyahay 234 ayuu nagu leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laysku wada keeno, marka intaan kuu sheegay bay noqonaysaa. Waxaa weeye 5 bilyan iyo 300 milyan. Lacagta maanta aan doonayno in laynaga dhaafo, taas horta weeye aan isla ogaano, taa weeyaan. Figures wax yar bay isbedeli doonaa. Lacagtaa maxaa lagu falay baa i weydiisay. Marka lacagaha horta, lacagaha waataan idiin sheegay. Lacagtii ugu horreysay, loankii ugu horreeyey ama creditkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 61-kii, kii ugu dambeeyna 90-kii buu ahaa. Taana waa idiin sheegay. 90-kii waxa ka dambeeyey de burbur waan ku jirnayo, cid ina aaminaysa, waxayna amaahinaysa iyo cid isku dayeysayna, xataa haddaan isku dayna ina amaahinaysa baan jirin. Taasay horta ku dhamaatay. Mashaariicdaan idiin sheegay waxaas ku baxeen. Dhalinyarta halkan joogta midna fahmi maayo waxaan ku hadlayo, leanna waqtiyo hore wey, soo maha? Mashaariicda waxaa ugu badnaa beeraha yaa ugu badnaa. Waxa la yidhaha line of credit oo baanankeena la siiyo oo ay dabeetana beeraleyda amaahiyaan oo beeraleyda wax ku qodo, dabeetana iska soo celiyaan ayaa ugu badnaa. Inta ugu badna taas ahayd. Marka African Development Bank, alphabetical weeyaane, ayaan horta ku bilaabayaa. Telecommunication waxa la yidhahdaa ayaa markaa la bilaabayay, ama isgaadhsiinta, lacagaa laynoo amaahiyey. Agricultureka lines of credit baa layna siiyey, lacagaha la siiyo amaahda la siiya beeraleyda. Waxaa kaloo layna siiyey lacago warshadeynta la yidhaahdo oo Industrial Development Bank wax la yidhaha baa lahaan jiray saan filayo. Kaasaa halkan ku qoran in lacaga la siiyey, oo isaguna dadka businesska yaryar ee industryga yaryar lacaga siiya ee privateka ah, lacag amahaya. Kaasina isaguna kaasu ahaa. Waxaa jiray irrigation systems la yaqaano, waa beeraha oo biyaha lagu soo duwayo. Ya waxa ay doonada xasuusantihiin, waxaa ku jira halkan Afgooye Moordiile irrigation system. Afgooye Moordiile cidina ma garanaysa. Irrigation system oo weyn buu hayo ay doonaya beeraha dhulkaasi In lagu waraabiyo waa qayb dhan, isagoo markii hore la bixiyey, haddana mir labaad la siiyey, haddana mid saddexaad la siiyey. Afgooye Moordile irrigation system baa halkaa ku badan. Waxaa ku xiga Janaale Bolo Mareerta irrigation system, mid kaloo isna la yidhaahdo, I suppose Janaale iyo Bolomeerta, Bolomeerta soo ma Bolomareerta, ha, Bolomareerta irrigation system baa isna la yidhahdo. Mashruuc weyn buu ahaa, waan maqli jiray markaan dhalinyarta ah. Isaguna mashruuc weyn buu ahaa. Maanta wuxuu ku eedan yahay alluun baa og. Waxaa ku xiga qaar kale oo iyaguna beera una oo waddankoo dhan ah. Waxaa ku xiga wasaaradda educationka oo lacag la siiyey, lacagtaasoo inteeda badan buugaag lagu soo daabacayay ama buugaag lagu soo iibsanayay ama macalimiinta la siinayay, oo iyaguna deyna baa ku jirta. Muqdisho biyaheeda sewage-ka la yidhaahdo, biyaha wasakda, kala habaynteeda iyo waxaas baa iyaduna halkan ku jirta. Hargeysa Borama Road baa ku jirta. Hargeysa Borama Road rehabilitation baa ku jirta iyaduna halkan, oo wadooyin kale oo North West, North West waa Somaliland, iyagana lagu sameynaya baa ku jira. Waxaa ku jira yani mashaariic fara badan oo noocaas oo kale ah. Muqdisho Power baa ku jira. Anaaba garanaya iyadoo Muqdisho Power la dhisay meel electricity oo warshad weyn oo meel halkaa ku taalay, kuwa lacagay amaahday bay iyay ka mid ahayd. Waxay ku dambeysay allaa og. Marka African Development Bank waxyaalahaas ayuu maalgeliyey. World Banku isaguna halkan waxaa ku yaalla mashaariic fara badan oo iyaguna ah, muxuuha, lacag banka la dhigay oo la siinayay beeraha, iyaguna way ku jiraan. Lacag industryga la siinayay baa.